Calanka.com.
Aad baan ku soo dhaweynaynaa, soo dhawaadaan idin leenahay. Waxay la tahay aqoon-yahankii, odayaashii, khubaradii hore Soomaaliyeed ee soo guurtay, maskaxdii soo guurtay ee qurbaha timi oo caawa halkan in badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad, ma ka dhiiban karaa afkaartayda intaan barnaamijka la furin?
African Union iyo khuburada wasaaradda arrimaha gudaha iyo cid baa qabanqaabisa, wakti badan geliyey, isku hawlay, isla mar ahaantaana hawshan quruxda badan inay inoo qabsoonto wakti badan geliyey, aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Ujeeddada meesha aan u nimid waa intaas.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa. Waxaan salaamayaa dhammaan reer UK.
Sharcigan wuxuu aada muhiim ugu yahay xilliga hadda lagu jiro, sababtoo ah waxaan rabnaa in aan doorasho la galo, waddanka Soomaaliya uu doorasho galo, iyadoo xilligii ugu dambeysay doorasho ay dalka ka dhacda ay ahayd 1960-kii. 1960-kiina wax badan ayaa isbedelayay xilligan hadda lagu jiro. 1960-kii ma jirin Soomaali qurba jooga oo fara badan, ama maba jirin baa la dhihi karaa. Hadda laakiin waxaan ognahay qiyaasta half ku dhowaad bulshada Soomaaliyeed inay qurbaha ku nool yihiin, wadamo kala duwan. Sidaas darteedna ay muhiim noo tahay inaan la tashano intaanaan sharciga wasaaradda arrimaha guduhu ayna u gudbinin baarlamaanka federaalka si loo ansixiyo.
A time of recovery from civil war, now the challenges also of terrorism and disruption in so many different ways. But the Somalian people will be striving for that security, and I know that the whole world will want Somalia to be standing tall again as a nation, a nation, a beacon in Africa, but also a beacon across the world.
The strong bonds between the Somali community abroad and those at home still remain. I see that in my constituency every day. This is about saying that we know we need to rebuild the future, and in doing that, we need the participation of Somalians at home and abroad to make that happen and to make it sustain the peace.
Federaalku waxay u xil saaran tahay isbeddelkaas 2016, aragtida ama visionka waxaa la yidhaha 2016.
Why we are here is to support the government so that it can contribute, rather collect views from a society that does contribute much to the social well-being of Somalia.
Arrimaha guduhu waxay u xil saaran tahay barnaamijkaas. Barnaamijka waxaa hoos imanaya dhismaha maamulada. That means qaar badan oo idinka
Calanka.com.